Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray dalka Cumaan. Warbixin warkani ku saabsan waa kan wariyahayaga Salaad Soomaali.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Cumaan. Wasiir Goodax ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaala madaxda wadanka Cumaan kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan iyo madax ka tirsan dalkaasi. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Cumaan ugu qeybgalaya shirka Mina Innovation oo ay ka qeybgalayaan wasiirada waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalalka Carbeed. Sidoo kale, inta uu halkaasi ku sugan yahay, Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka Mina Innovation iyo mas-uuliyiin kale.